Maraykan markaan siduu muuqto caro weyna hayso oo ku saabsan calankiisa ayaamihii lasoo dhaafay dhalinyaro muuqaal kasoo duubay oo ku istaagay bayaan dheer qad kasoo dhigeen cabaaro saacyaal kooban ka hor. Bayaankan ujeediin waxaa soo saartay safaaradda Maraykan oo ku taalo caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Bayaankan uu dheeryahay oo nuxurkiisaan ii sheegaya marka inta ugu muhiimsan oo ku jiray, waxaa ku jiray hadal sheegasho Soomaalida lagu sheeganayo lacag balaayiin dollar aan siin jirnay oo canshuuraadka dadka Maraykanka, canshuur bixiyaasha lacagtooda, abaalkeena masaasuu noqday in calankeena ku istaagtiin. Hadal saasuu dhigmo Maraykanka sheegeen. Sidoo kalena ficlu amar bixiyeen in dhalinyaradan oo calanka ku istaagay isagu dhaqsaha badan dowladda Soomaaliya jawaab ka bixiso. Yacni waa soo xixira oo toos ah. Hadda isla markii dowladda Soomaaliya maba ka daahin fariintan, dhalinyarada waa soo xixireen, sawaray ka soo qaadeen. Arrinta la yaab kale waxaa waaye Maraykan heer inuu bayaan dhan soo saaro oo dhalinyaradan saana uga caraysmo.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. 48-dii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada caalamka iyo Soomaalidaba waxaa gelgelay dhalinyaradan aad hordhaca kusoo aragteen ee calanka Maraykanka ku istaagayo. Waxa ayna dhaliyeen hadalhayn xooggan oo ku saabsan qaabka dhalinyaradaasi ay calanka ku istaageen. Sidoo kalena waxaa soo korodhay in wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, iyada oo raali gelinaysa dhalinyaradaasi calanka ay ku istaageen, dowladda Maraykanka ku raaligelinaysa, ayaa waxay soo saartay warqad ay ku sheegtay in dhalinyaradaasi ay xirtay, sidoo kalena ay ka adeegan doonto dhaqan xumada ay ku dhaqmeen. Qodobkaasi waxa uu baraha bulshada ka dhaliyey hadalhayn badan, gaar ahaan qaybta Soomaalida oo sheegtay in madaxweynaha Donald Trump uu horay u aflagaadeeyey Soomaalida, sidoo kalena dowladda Soomaaliya uu sheegay inaysanba jirin, maantana wasaaradda gaashaandhigga ay u hiilinaysa calanka Maraykanka. Waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijkan qodobo xasaasi ah oo ku saabsan dhalinyaradan iyo xukunka lagu fuliyey, sidoo kalena dowladda Maraykanka oo lagu raaligeliyey warqad ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada oo tallaabooyin adag ka qaaday dhalinyaradan. Haddii taa marka ugu horreysay, fadlan ugu soo birada hore inoola joogtana aad ayaan kugu mahadcelino, sii lagaree muuqaalka. Dhalinyaradan calanka Maraykanka ku istaagtay ma saxan yihiin mise waa khaldan yihiin? Commentiga adiga ayaa inugu kala saari doona. Laakiin waxaa jirto hadalhayn xooggan oo baraha bulshada haysato oo ah madaxweynaha dalka Maraykanka oo madaxa ugu sarreeyey ee dalkaasi ah, amaba calankan madaxa ugu sarreeyey ee xukumayey, ayaa waxa uu 24-ka saac jaa'ifeeyaa dowladda Soomaaliya, madaxda Soomaaliya, sidoo kale ciidanka Soomaaliyeed, oo uu yidhaahdaa "No police, no government" iyo waxyaabo la halmaalo oo sidoo kale uu ku bahdilayo ummadda Soomaaliyeed. Commentiga dhalinyarada ugu badan ee soo qoraysa ama dadka dadweynaha ugu badan ee commentiga ka aragti baxsanaya ee Soomaaliyeed waxa ay inta badan ku dhegan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya oo adeecday awaamiirtii ama amarkii ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ee sheegtay in Soomaaliya ay ku weyn doonto balaayiin dollar oo ay ku kabto Soomaaliya miisaaniyadeeda, sidoo kalena ah canshuur laga soo aruuriyey malaayiinta Maraykan ee ku sugan dalkooda Maraykanka, calankanna iska leh. Hal iyo labo waxa ugu muhiimsan ee aan raba inaan kula wadaaga ayaa waxaa ka mid ah muuqaalkan aad daawan doonto.
Maraykan markaan siduu muuqto caro weyna hayso oo ku saabsan calankiisa ayaamihii lasoo dhaafay dhalinyaro muuqaal kasoo duubay oo ku istaagay bayaan dheer qad kasoo dhigeen cabaaro saacyaal kooban ka hor. Bayaankan ujeediin waxaa soo saartay safaaradda Maraykan oo ku taalo caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Bayaankan uu dheeryahay oo nuxurkiisaan ii sheegaya marka inta ugu muhiimsan oo ku jiray, waxaa ku jiray hadal sheegasho Soomaalida lagu sheeganayo lacag balaayiin dollar aan siin jirnay oo canshuuraadka dadka Maraykanka, canshuur bixiyaasha lacagtooda, abaalkeena masaasuu noqday in calankeena ku istaagtiin. Hadal saasuu dhigmo Maraykanka sheegeen. Sidoo kalena ficlu amar bixiyeen in dhalinyaradan oo calanka ku istaagay isagu dhaqsaha badan dowladda Soomaaliya jawaab ka bixiso. Yacni waa soo xixira oo toos ah. Hadda isla markii dowladda Soomaaliya maba ka daahin fariintan, dhalinyarada waa soo xixireen, sawaray ka soo qaadeen. Arrinta la yaab kale waxaa waaye Maraykan heer inuu bayaan dhan soo saaro oo dhalinyaradan saana uga caraysmo calan la gubay ama calan lagu istaagay. Calanka xataa maba laga gubin, waa lagu istaagay. Dadaaba jira calankiisa maalin walba gubaan oo jejeexaan oo maxay dhahayeen kusoo socdaan, ma ka xanaaqo. Somaliland muxuu ugu xanaaqa calanka saas maka yeeleen? Waa yaab. Muxuu ku tusay Soomaaliya meel isu maamulaa ma isu dhulu leeyahaa dadkiisa suroo ka yeela miya? Waxaa wax la fahmi karin. Maraykan usu calankiisa muqadas miya? Hadda calankiisa usu Maraykan, madaxweynihii Maraykan dhammaan habeeni maalintu dowladda Soomaaliya ay dadka dadweynaha Soomaalida ku tilmaamay tuugo iyo dadaa jirin iyo hadalkaas us wax ma laga soo qaadayo. Hadalka hadal weyn maaha. Madaxweyne Maraykan dhan inuu mayk ku qaato ku ceeyo arrin weyn way. Maxaa loogu hadal? Waa taas tan taas u dhigmataa alceen bilceen alla mogtahay. Ada Maraykan ada madaxweynaha oo cesho weyday dad dadka shacabka Soomaalida qiiri qabaan, calankaaga ku istaagayaan, waa gubayaan. Xorriyatu ra'yi waay. Aawo dimuqraatiyada la sheegi jiray? Misaana dimuqraati lagu yahay hadda Maraykan use calankiisa? Haddii Maraykan dhexdiisa maanta Washington DC haddaa ku gubtay calan Maraykan, qof ku xiraayo male.
Marka Soomaaliya dhexdeeda qof calanka Maraykan guba la xiraayo, maxay arrintaa u dhigmataa? Xiriirka anakii Maraykan naga dhexeeya la alaalina muxuu yahay? Maraykan cusub xiriirkaa ma alaaliyo, dowladda Soomaaliya xataa lacagta ku jirtay. Maxaa marka wax la alaalinayo? Wax la fahmi karin. Miyuuna haystaa? Gumaysi ma ku jirnaa? Marka yani su-aalahaas waa garan waay. Kolba ninka jawaabaha linaga rabaa.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa xirtay dhalinyartan kadib markii ay baraha bulshada ku faafiyeen iyaga oo ku tumanaya calanka dalka Maraykanka. In waqtigan oo nin xoog leh, haddana doqon ah, dal Maraykana oo sidan oo kale uu xukumo, haddana aad samayso ficilo yar yar, laakiin aakhiri adduun baan waxba kuusoo korinaya, balse dalkaaga iyo dadkaaga dhibaato u keenaya, ma qurux badan. Si guudba in calan dal leeyahay lagu tunto amba si siyaabahan oo kale lagu sameeyo wax micnaa ma sameynayso. Sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhiggu, arrintan si deg deg ayay uga falcelisay, kadibna dhalinyartan waxay ku hubsatay xabsiga, iyadoo sheegtay inay ixtiraamayso xiriirka kala dhexeeya dowladda Maraykanka. Haddii xataa awooddo fariin naga raalli ah oo Trumpow waa diri lahayd Soomaaliya. Anyhow, ficilada noocaas oo kale ah aakhiri adduun waxna inooma soo kordhinayaan, dhib unbay inoo keeni karaan. In ficil noocaas aad samayso, weliba xilligan oo cunsuriyo badan ay dalka Maraykanka joogaan, oy Soomaalida dalkaas ku dhaqan ay falal ama uga dhigan karaanba propaganda ay dadkaas weli dhiigooda amba xoolahooda kusii banaystaan, ma fiicna inaad samayso. Wasaaradda gaashaandhiguna runtii arrintan waa arrin looga baahnaa inay samayso, waynu ku saxsan tahay. Adiga fikirkaaga, adi ani waa kala duwanaan karnaa. Wixii fikirkaaga commentiga inoogu reeb.
Saakaan oo dhex wareegaya Aljaziira oo isdhahay akhbaaraad Iiraan raraadi iyo xogo kale caalamka, xogtaan iga soo horbaxday, xog ku saabsan Soomaaliya, xog runtii aad u yaab badan waaye oo iga xanaajisay, oo waxaan waleynaa Soomaali badanna maanta inay ka xanaajin doonto. Xogta waxaa waaye wiilal oo ka mid xoogga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada federaalka Soomaaliya, in xabsi la dhigay sababoo la xiriirto calanka Maraykanka mid kamid inuu ku istaagay. Saa ujeedin sawir galaalka muuqdo, dhalinyaradaas mid kamid ah wuxuu ku istaagay calanka Maraykanka, lugtiisu saaray. Isla markii dowladda federaalka qoraal ay keeneen oo waxaa dhalinyaradan asxaabteena calankooda ku tacadiyeeyeen, waa xirina, liinta siinina. Hadda waxaa dhalinyarada dhan waa la xiray. Dadka adduunka dhan waa yaabihiin. Maraykan u saaxiibnimada Soomaaliya ma xushmeeya? Maraykan waa aragteen madaxweynihiisa dhammaan habeenii maalin Soomaaliya ceey, weliba dowladda federaalku ceeya. Wuxuu ku dhahaa "There is no any government, there is no any army, askar ma laha, booliis ma laha, wax ma laha," ku dhaha, "There is nothing." Maalin saas uu ceeya Soomaaliya. Usatara muxuu xushmeyn waayay Soomaalida saaxiibnimadooda? Ada markaa xushmeynaysid saaxiibnimada Maraykan, isuma ku xushmeeyaa ka horeyso oo ku yeeso ku ceeyo dhalinyarada. Marka dee nimarag qiiraa qaaday askartan oo galaalka muuqato calanka Maraykanka hadduu kastaagan ama gugubeyn ama jejeexeen mise waaba ayeelaanay, dee ra'yigooda waa xorriyatu ra'yi. Maanta Maraykan dhexdiis adoo joogo calanka rabta waa jejeex kartaa, waa gub kartaa, qofku qabsanaya mal yaa ku xiraya Maraykan dhexdiis maanta? Askari hadduu rabo calanku gub karaa wadanku rabo, calanka Maraykan laftigiisa la gub karaa, calanka Soomaaliya, calanka Carabaha, calanka Aasiya, calanka rabtid Maraykan dhexdiis waa xorriyatu ra'yi waay. Marka in aadan Maraykan aadan Soomaaliya joogno, dhalinyaro oo askar oo qiiro qaaday, ragnimo qaaday, haddii la dhahayo maxaa calanka u gubteen loo xiraayo, waa nasiib daro. Waxaan rajaynaynaa dhalinyaradan oo ciidamada xoogga ka mid in la soo daayo, xorriyadooda helaan. Arrintan waxaan kutusiyay inuu Maraykan faragelin weyn ugu hayo. Haddana waxaan aaminsanahay VIP call inuu imaaday oo dhalinyaradan lagu xiray. Kolba waxaan rajeynaya xorriyadoodana helaan isagu dhaqsaha badan. Xogtooda had maantadan way faafi doontaa, media inuu caalamka gaari doontaa. Dadka adduunka dhan maanta waxa la yaabaa Soomaaliya la yaabaan, dhahaan nin maalin ni ceenaayo oo ninka sharaftiin ceenayo Soomaaliya maalin ceenayo ku tilmaamaya tuugan yihiin, ma difaacaysin calankiisa? Trump ma calankiisa difaacaysin? Dadka maanta su-aashaas weydiinayaan.